Sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, afurkan oo halkan aan galabta ku wada afurnay, maamulka gobolka Banaadir ayaa rabay in guddoomiyaha degmada iyo degmadu ay wakiil ka tahay in madaxdan kala duwan halkan ay ku afuraan. Kadibna shaqooyin kale oo waxaan sii gelaynaa kormeer amni iyo howlo noocaas ku saabsan. Marka wuxuu ahaa afur loogu talagalay in maaragtay ammaanka magaalada Muqdisho la iskaga warsado iyo guud ahaan maaragtay degmooyinka daafaha ku yaalla. Waa dabcan markaad soonka uu dhasho waxaa jiri doona afurro sidaan camala oo ciidamada lala afuri doono oo meelaha qaar lagu tegi doono oo amniga iyo maaragtay kormeeradiisa iyo la xisaabtankiisa inta ugu badan uu ku qotomo. Marka waa ku faraxsannahay wasiiradii dalka ugu muhiimsanaan inay galabta goobjoog ahaayeen. Soo dhowaada. Guddoomiyaha degmada dabcan marti loo ahaa, asagaa wixii warar sheegay. Degmadan dee dabcan Shabeellada Dhexe halkan waxay kala tahay deris kala tahay, halkaana Shabeellada Hoose. Markasta waxay isku dayaan cadowgu inay aad u soo ataagaan oo daafahan maaragta ay soo gaaraan. Marar badanaa shaqaaqooyin oo ay cadowgu rabaan degmada amnigeeda iyo gobolka Banaadir inay ku qalqaliyaan uu ka dhacay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada oo mar kasto isku xiran, difaac adag na ku jira, magaalada Muqdishona difaac u ah, cadowgana mar kasta maaragta u babac dhiga. Siduu hadda guddoomiyuhu sheegayey, markii ugu dambeydey degmada iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya cadowga qaaraa laga qabtay. Ninka nabadoonka uu sheegayana waa dagaalamay oo aad u dagaalamay. Marka Ilaahay idankii, insha Allahu, waa la abaal mari doonaa. Duqi magaaladana waa joogaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Amniga in la xoojiyo ayuu ahaa afurkan macnihiisu inta badan. Waxa ugu muhiimsana waxay ahayd in amnigii maalmihii ugu dambeeyday aan ku raaxaysanaynay oo quruxda badnaa in lasii dardargeliyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Madaxda iga dambeydaa hadli doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa kormeerka iyo la xisaabtankuna inuu halkaas ka sii socon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.